Sheekadii Trump iyo Canada way qaraxday, way qaraxday, suuqay gashay baashi. Trump muddo hadda laga joogo 3 isbuuc qaab kaftan ah, asaga qaab kaftan ahaan u dhahay, asaga iyo waxaa isla wada casheeyey ninka hadda jagada ka degay Canada, ra-iisul wasaarihii hore Justin Trudeau, iyo Trump isla casheenaayo. Waxaa la isku qabsaday waxaa loo yaqaanaa tariffka ama canshuurta. Ilan Maraykanka iyo Canada dhaqaale ahaan waa isku tiirsan yihiin, haba u badnaatay Canada inay Maraykanka ayada ku tiirsan tahay marka la fiiriyo waxyaabaha soo galo, gawaarida xagga yani la geeyo iyo waxyaabahaas. Marka Trump wuxuu dhahay, waxaa idinku kordhinaya canshuurtu dhahay Justin Trudeau. Marka Justin Trudeau wuxuu dhahay, waa ra-iisul hore ah, anaga tabarteena ma aha Trumpow, tariffka ha nugu kordhinin. Haddaa nugu kordhisid, Canada dhulkay gelaysaa, dhulka Canada. Kenya waxuma dhaami doonto, faqri, baahi, gaajo, dad gaari gacan riixaayo Canada ku dhacarki doontaa bes. Markuu Trudeau saas dhahay, Trump u jawaab, wuxuu dhahay, waaye ha isdhibine, gobolka 51aad ee Maraykanka noqda, anaga nagu soo biira. Trump intaas kaftanay ka ahayd, laakiin sheekadii way qaraxday. Trumpna waa ciyaal suuq, wixii qarxo oo suuqa galo, wax asaga uu dhahay hadday suuqa gasho oo la bumbuuniyo oo dadka ay jeclaadaan, saaxiibka waa kasii daraabano bes. Sheekada markaa suuqa gashay, xalay alaabtaanu soo dhigay. Xalay wuxuu soo dhigay shan post oo Canada uu dhahayo anagaa naga mid noqon doontin Canada, Maraykana lagu soo biirinayaa, cadaadis fara badan la saaraya. Marka xalay waxaanu soo dhigay, xalay waxaan markuu intuu soo dhigin ka hor, horta waxaa ka horeeyey aftiyaa la qaaday, dadka Kanadiyaanka aftiyaa laga qaaday. Waxaa la yidhi, maanta haddaa Maraykan ku biirtiin oo gobolka 51aad aad noqotiin, soo aragtiin? Inta badan Kanadiyaankii fikradaas way taageereen. Inta badan Kanadiyaanka waxay dhaheen, dadka la wareystay, annaga waxaa noo daran dhaqaalo iyo lacag fiican iyo guryo aan kireysan karno iyo waxyaabahaas. Dhegeysta Soomaaliyay, dadka Macalin Shookaar la socdana waa aragteen, waxaa jira gobol loo yaqaano Buffalo, New York. Madaxweynihii hore ee Farmaajo waa meesha uu joogi jiray, jaamacad iyo waxaas ku dhigto. Soomaali fara badan aa Buffalo degan. Buffalo dhanka Canada xuduud waxaa jiro caan ah loo yaqaano Niagara Falls. Dadka tegey Soomaalida intada badan way tageen. Minnesota hadaa gaari kasoo qaadatid waa 9 hours kaliya la waayo. Marka dhulkan anaa tegey, 100 maraa tegey Niagara Falls. Dadka Soomaalida degan ee commentiga kusoo qora, dhulka Niagara Falls qaybta Canada iyo qaybta Maraykanka waxaa u dhexeysa, fiiriyaa, hal buundiyara u dhexeyso. Qaybta Canada guryaha waxaa lagu gataa lacag aan ka yareen $400,000, waxaana ugu badan 2 milyan, 3 milyan. Dhanka Maraykanka oo buundada dhankan kasoo dhankan Buffalo, New York soo aadayso, guryaha waxaa la gadaa 80,000, 100,000, 120,000. Yacni Maraykanka ka raqiisan. Marka Kanadiyaankii dhibaatadaasay arkeen, cid wax u qabato oo u gargaartana weela yihiin. Taas ayaa horta yani aniga horta adii sheego, waa suuragal haddii Kanadiyaanka ay afti qaadaan ee dhahaan Maraykanka ha noolagu biiriyo, 70% ayay ka mid ah ay hadlaan, Kanada Maraykanka ku biirtay. Waayo waxaan rabaa hal mid inaan kusoo gabagabeeyo. Taariikhda horta fahma. Maraykan iyo Canada dadka inta badan saaxiibay umaleeyaan, laakiin waa isnecebnahay. Macnaha waa isnecebnahay waxaa ka wadaa ani qof baasboor Maraykan wata ahay. Fiiri, Kanadiyaanka ayaga waxay ka dambeeyaan Faransiis iyo Ingiriis ay ka dambeeyaan, labada luuqad ay ku hadlaan oo caalamiga ah waaye. Run ahaantii Canada ilaa haddeertaan waxay ka amar qaataan boqorka hadda Ingiriiska joogo. London ayay ka amar qaataan, boqortooyada London. Waxaa dhihi kartaa 90% dhulka Canada waa monarchy, laakiin Maraykan lama tusi karo boqortooyo. Boqortooyo iyo afarahaas iyo Maraykan uma keeni kartid. Hadda ka hor Maraykan dagaal oo wuxuu galay xornimo ah, sidii kii anaga Soomaaliya galan oo kale. Maraykan wuxuu la dagaalamay Ingiriis. Ingiriiskii waa la jibiyey oo dhulka Maraykanka waa laga saaray. Intay aadeen mataqaanaa? Mis weydiis horta. Doomanay ku ordeen, doomanay raaceen oo maraakiibay raaceen, Ingiriiska aadeen. Aa isdhihi lahayd mogtahay? Maya, Kanadiyaankii la bursaday, Maraykanka xabad loogu buriyey, aan dhahay Ingiriiskii, Canada galeen. Canadada lagu sheegaayo Ingiriis qaxay oo Maraykan laga saaraya aas-aasay. Sidaasay marka ilaa haddeertaan boqortooyada Ingiriiska uga amar qaataan, ilaa dadka meesha tegaba Ingiriis ahaayeen. Kanadiyaankii yaryaraay meesha joogay waagaas oo tirada yareed, wax dagaal xornimo ah Canada weligeed dagaal xornimo ma gelin. Maraykan way gashay. Intaas migaasa Faransiiskana saas oo kale. Qaybtan Canada, qaybtana ujeedaan oo dhan, halkaas ka bilaabo ilaa dhankaas kale, waxaa joogi jiray Faransiis haysan jiray. Marka Canadada lagu sheegayo dhan 1900 80 iyo wamaazaadadii lay amarkii ugu dambeeyey ee boqorka ama awooddii boqorka uu lahay ee xoogaa yara daciifiyeen. Marka qaybtaas horta waa isku neceb yahay, isku mabda ma aha dadka. Dadkan boqortooy iyo Kanadiyaanka iyo Ingiriisa saana iyo Faransiisa ay ka dambeeyaan, Maraykanna lama tusi karo. Marka dhibkaas haddaa isweydiinaysa islaheed Maraykan iyo Canada intay ku kala duwan yihiin, meeshaas way ku kala duwan yihiin. Awoodda dhaqaale iyo kan military ee kan dhulka iyo cirka iyo badda iyo hebelowga iyo ninkaana haysto, Maraykana haysto. Canada tabar military ayada ma laha run ahaantii. Saldhig ciidama Maraykan ay joogaan sida kan Jabuuti iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Maraykanka saldhigyo military ooga samaysteen aan Canada ku yaalo. Marka waa dhul weyn ayaga Canada. Maraykan waa ka weyn tahay baaxad ahaan, laakiin horta intaas u fahma, waa kala mabda. Isku luuqad way ku hadlaan Canadiyaanka, accentigooda American accent waay, waa sax, laakiin meelo fara badan oo waxaa jirta xoogaa xifaaltan uu ku jiro kafayga Maraykanka iyo kafayga xagga laga cabi iyo.